Aad iyo aad baan ku salaamaya. Horta marka ugu horreysa waa salaanta muslimka iyo diinta islaamka ka dhaxaysa. Qodobka kale aan kaala hadlaya wuxuu yahay, 15 sanaad haysatay gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood. 15-kaas sano gobolka Sool waxaad tidhi markii habeenkii lagaa saaray, ciidamadaada laga saaray ee ugu horreysay, ayaa waxaad tidhi, macnaha haddeer dadka adduun weynaha ugu sheekaynaysaa, argagixisaan la dagaalamaya iyo Dhulbahantu Al-Shabaab. Dhulbahantu Al-Shabaab maaha, argagixisana maaha, waa niman daraawiisha, waa niman ilaa sayidkii la yaqaanay, waa niman ilaa Ingiriiska la soo dagaalamayey. Somaliland lama aqoon markii Ingiriiska lala dagaalamayey. Somaliland xaggay ku noolay? Saa Dhulbahantaaba ka magac weyn oo daraawiish ahaaye, calankana waad garanaysaaye. Eedhadi adduunyada oo dhan calanka way yaqaanaa, kanad shalay samaysatay lama yaqaano. Midda aan kuu sheegayna waxay tahay, 15-ka sanaad lahayd macnaha gobolka Sool aad haysatay, miyaad waalayd mise iminkaad waalantahay? Mise bixiyo bal noo sheeg. Midda aanu kuu sheegayna waxay tahay, marka aad leedahay argagixisaan la dagaalamaya, xaggaad ku aragtay argagixiso bil gudaheed ku qabsata gobol amba 15 casho ku qabsata gobol oo joogta? Ma garatay? Haddii kalena adaa markii hore Al-Shabaab taasi kuu suurtoobaysaa. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa gobolka Sool inuuna Al-Shabaab deganayn.